Malaysia adigoo joogo, Ilaahay kuma xanuunsiiyo, sababtoo ah qof walbo ku soo booqdo mobilkiisu jeeb ku taa iyo kaamiradiisa waraa igu duub. Macnaha bariiskii bishaas la cuni lahaa ama safarkaas oo yarta kuu soo galay ama uu kuu imaaday oo wuxuu ka dhex arkay macnaha muuqaal. Gabar waxaa jirto oo social media caanka ahayd oo xanuunsan oo macnaha sariir saaran. Waxaa la rabay qofka in loo tago, niyadda loo dhiso, muuqaal laga duubin, macnaha lala joogo, waqti lala qaato, loo sheekeeyo. Laakiin qof walba in loo tago, saf loo galo, markayga waa iga duub, markayga waa iga duub, oo nin walba mataqaanaa gabadhii laga sii oysiinayo muuqaalo mataqaanaa oo calool taabad ah oo mataqaanaa qofka emotionka dhigaayo laga soo duubayo, lagu kor oona laga sii oysiinayo. Waxaas bullshit. Taas waa boonnimo, waa boonka laguu sheegayo, ma ahan qabiil ee waxa waaye qofka habdhaqankiisa waay, qofka sida u dhaqmo waay. Qof dhan xanuunsan aa views laga raadinaya, inta loo tago laga oysiinaya, taas waxa waaye qalad waaye. Marka waxaan idin leeyahay, Malaysia adigoo joogo Ilaahay kuma xanuunsiiyo, dadkaas oo bahdilanka ahna Ilaahay kuma baahiyo. Waxaa la rabay qofka in xataa hadduu live inta soo galo oo dhaho gabadhaas walaasheena ama wiilkaas walaalkeena ah ama qof hebel wuu xanuunsan yahay, caawinaadu u baahan yahay. Qofka haddii uu mataqaanaa dhakhtar u baahan yahay oo lacag uu ku xayiran yahay, in lacagtaas u baahan yahay haloo aruuriyo. Laakiin in saf loo galo, gabar walba u tagto, wiil walba u tago, views laga dhigto, lacagti horta meesha dadka jooga wada baahan yihiin niyo, dhammaantood wada baahan yihiin. Waa idin salaam haynamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida ugu dhaqsaa badan baad u caafimaadaysaa, sida ugu wanaagsan baad u caafimaadaysaa, sida ugu quruxda badan baad u caafimaadaysaa. Ilaahay caafimaad degdegaaba ku siinaya.
Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sariic ah, tamaam ah, Ilaahay subxaana watacaala gabadhan miskiinta ha siiyo. Ugbaad horta ilaa haddeertaan waxaan codsanayaa, anoona muuqeeda keliya ka saayo, aanan aqoonin shaksi ahaanteeda kale, aanan aqoonin xitaa waxaa weeye Ugbaad maanta qofka ay tahay, yani shaksiyadeeda hoose aanan qofna ka garanayn, ayaan weli waxaan idinka codsanayaa inaad gabadha miskiinta ah qalbigayga, haddii qof iimaan le baan ahay, Ilahi subxana watacaala Islaam buu naga dhigay, naxariis ayuu nagu dhex abuuray gabadhaas. Maadaama dadka reer mediaha aan ahay, social media aan ku jiro, aad iyo aad ayaan uga damqaday xanuunkeeda. Ilaa iyo haddeertaana waxaan idiin soo horfadhiisanayaa inaan muuqaaladeeda aan mar walba idinla soo wadaago, Ugbaad xanuunkeeda halka uu marayay iyo weliba halka markaa ayadaa Ugbaad waxaa weeye Soomaalida ay ka garab istaagtay oo weliba la isleeyahay way mudan tahay in halka ayada ah Ugbaad lagu garab istaago. Ugbaad horta sheekadeedii wiilkan haddeertaan hadlayo, horta waad ila daawateen Ugbaad xanuunkeeda waxa uu yahay, halka uu ku badan yahay. Dadyaabo fara badan baa isoo weydiiyey.
Oo ay lahayni Ugbaad maxaa ku dhacay, see waa loo hayaa gabadhan? Kuwa qaara waxay lahayn gabadhan waa tuma. Haddiina garanaynin, gabadhan Ugbaad Cali baa la dhahaa. Waxay ku nooshahay Malaysia, caasimada Kuala Lumpur, waxayna kamid tahay dhalinyarada youtuberada ee dalka Malaysia ku nool. Haddaad garanin, YouTube bay leedahay, TikTok bay leedahay, platformyahan social media Soomaalida maanta ay u badan tahay ayay caan ka tahay. Haddaad hore u garan, haddaad baranaysaa. Anaa weliba ku baraayo, xanuunkeedaana ku baraayo, inaad u duceysana inaad hilmaanto darteed ayaan waxaa weeye macnaha kuu weydiinayaa, inaadan hilmaamin darteed ayaan macnaha gabadhan kuu barayaa si aad ugu duceyso mar walba. Ilahi subxana wa tacaala annaga markaa dad muslimaad nahay wuxuuna geliyey mar walba inaan isku damqano, wuxuuna geliyey inaan waxyaabaha keeni karo in qofka kale maanta danta iyo duruufaha iyo xanuunka iyo bugtada iyo yani maxay dhahaan Soomaalida, bugto badan iyo baryo badan iyo bugto badan waa laisku nacaa, baahi badan iyo bugto badan waa laisku nacaa. Gabadhan miskiinta ah xaalad waxay ku jirtaa in la garab istaaga hiil iyo hoobo, in la garab istaaga xaalad ah ayay ku jirtaa. Laakiin maxaa dhacay haddaba? Marka gabadhan annaga ducaan u awoodnaa, waan u duceynaynaa ilaa iyo aan is leeyahay xitaa waxaad ka gaaraysaan heer ah in gabadhaas waxaa weeye maalintay caafimaado xitaa laftirkeeda inaan weli haddana waxaa weye iyada laftirkeeda aan dardaaran hawada u marino ayaan doonayaa inaan garab istaagno. Laakiin mid baa jirto ah gabadhan xanuunkeeda, wiilkan hadda muuqaalkiisa ay la daawanayseen ee weliba hadeertaan lahaa adduunka intaad ku nooshahay Malaysia Ilahi subxana watacaala kuguma dhex xanuunsiyo, mise xanuun intaad Malaysia joogto Ilahay kuguma keeno. Weliba dadka caanka ah Ilahi subxaana watacala markaad ku dhex jirto Malaysia keli maahane, meel walbo aad joogto adoo caan ah, Ilahi subxaana watacaala kuma baahiya dad caan ah, baahidaadana Ilaahay meediyaha ma geliyo. Intaasaa horta waxaa wey caawa oo wiilka uu idiin sheegay ayaan doonayaa faahfaahin dheer oo weliba ay ku habboon tahay muuqaalo hore Ugbaad aan kasoo duubayana aan hawada soo mariyey ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Ugbaad saad ujeedaan, wiilka hadda wuxuu ka hadlay, uu yidhi Ugbaad way xanuunsatay, xanuun bay la jiiftaa, weliba waxay la tacaalaysaa ilaa haddeertaan ay leedahay dhakhtarkii lacagtaan ku aadi lahaa xitaa mayst. Waxaa la yidhi waxaa lagaa saarayaa muxuu ahaaye kili, waxaa lagaa qalayaa buro, waxaa lagaa saarayaa makaankii, waxyaalahay dhakhaatiirta isku dhex wadaan. Laakiin waxay tiri intaasoo dhan ma haysti lacagii meelaha ugu tegi lahaa. Soomaalida inay garab istaagaan baa rabaa. Dad baa akoonna fake intay furteen lacaga ku aruursadeen, dad baa waxay samaysteen pages ah in Ugbaad waxaa weeye xitaa la yidhaahdo waa Ugbaada lacag keena. Dad qaar in looga aruursaday ayaa xitaa arkeyni. Dad baa waxaa arkaysaa wiilkan hadda uu qaarkood soo bandhigay, uu leeyahay Malaysia youtuberada joogo qof baa intuu kuu imaado wuxuu usoo safrayaa xanuunkaaga si uu adig kuusoo booqdo ma ahane in uu muuqaal kaa sameeyo bisha ayada ah lacagtii waxaa weye guri kiradii, ilmihii caanahoodii inuu adig kaa sameeyo adoo xanuunsan ayuu gaarigii intuu usoo kireysto uu ku imaado ayuu ku leeyahay xaalka heblaayo waa noocaan oo kale ah, waa sidan, waxyaaba noocaas oo kale ah. Haddaba marka Ugbaad maalin dhaweytaan sheeg waxaa yidhi kaamirada lala daba ordaayo waxba uma tarto, oohinta beenta ay hablaha qaar intay u tagaan ku dul ooyayeen waxba uma tarto. Ugbaad wax u tarayo in loo duceeyo, la garab istaago, Ugbaaday hoo dhakhtar ku tag, Ugbaaday waan kuu duceynaynaa, intaasay gabadhan wax ku leedahay. Laakiin kaamirada lala daba ordaaye ee weliba mar walbaba sandullada lagu yani gabadhaani lala daba socdo ee weliba ayada aysan jac iska dhigi karin oo dadkii, waayo maadaama waxaan ay ku dhex jirto uu yahay media, ay is leedahay bal waxaa weeye intay heblaayaa ku duubaysa mise hebel intuu ku duubo laga yaaba inaa madaxiis wax ku heshee, waxaa weeye bal ha ku duubtay iska dhaaf ay is leedahay. Intaas waxaa weeye iyada laftirkeeda jac iskama dhigi karto, faa'iiday ka dhex raadinaysaa. Waxay is leedahay bal cid wax kuu tarto inaad qofkan waxaa weeye aad madaxiisa ku hesho, Ilahi subxana watacala kusoo dhex maryaa laga yaabaaye, bal waxaa weeye dadkan waxay rabaan iska duubtaani, bal dantaada iyo xanuunkaasaad waxaa weeye aad yani ooga kici lahayd, bal Ilaahi subxana watacaala bal yani inuu kusoo dhex mariyo bal weydiiso, intaasay is leedahay. Laakiin dadkii way garan waayeeno dhammaanteen waxaan wada noqon axmaqiin, weliba nolosha gebi ahaanba ka fahmay in camera la duubo qof miskiin ahna laga faa'iidaysto. Gabadha Ugbaad ah dadka duubaayo waa is yaqaanaan team Malaysia. Gabadha miskiinta ah muuqaalada laga duubaayo kuma wanaagsano. Ani waxaan leeyahay Ilaahi subxana watacaala ha idiin gargaaree, laakiin waxyaabaha qaar waxay ku wanaagsan tahay in laga dhaafo in mediaha la keeno. Gabadha miskiinta ah caafimaad tamaam oo sariic Ilaah weydiinaynaa, laakiin duubistaas iyo kaamirada iyo waxa lala daba ordaayo muhiimad gooni ay soo kordhinaysa ma jirto. Cid maanta ogal Waxaa weeye in camera laga duubo haddayba ayada iskaafinayso ma jiri lahayn, laakiin gabadha miskiinta ah duruuf iyo dan ayaa maanta keentay in la dhaho muuqaal baan kaa duubayna. War muuqaalkaan kusoo meeraya intaan muuqaal mid xukumi doono gabadha miskiinta u duceyno.